Waxaa weeye, waxaa Jubbaland dhawaanahanba ka socday ishardin ama iska horimaad ah oon ka doodayna, doodayna ku salaysan tahay dad deegaanka u dhashay oo nabadoono ah oo asalkoodii la yaqaano oo ugaasyo leh oo suldaano leh oo nabadoono soo jireen leh baa waxaa la sameeyey in dadka dad kale laga ag sameeyo. Dadkii laga ag sameeyena maamulka aanu dacwo badan muddo badan aynu wada dacwooneynay, annagoo qaylinayna baa waxaana lagu sameeyey guddi doorasho ah. Annagoo qaylinayna waxaana lagu sameeyey layiri saddex dad oo gacan kurimis ah oo aan sax ahayn oo raalli ka ah in saddex qof intee keeneen hal qof laga xusho ah baa dhacday. Tii baanu muddo doodayna socotay. Kadibna waxaa IGAD ay noo soo dirtay guddi xaqiiqo raadin ah. Guddigii wuu la kulmay garabkii maamulka dhanka iyo madaxweynaha Axmed Madoobe waqtigiisu dhamaad ka yahay. Annagana maanta ayaan waxaynu kula kulanay gudida diyuuradaha ee Kismaayo, meel ay leedahay UN compound. Waxaynu u sheegnay cabashadeenii ama war-saxaafadeed aynu shala qornay, annagoo ka kooban 13 isim ka kooban, war-saxaafadeed aynu shala soo saarnay ayna hogaaminayaan labada ugaas, ugaaska ugu horeeya oo la yihahdo Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, iyo waxaana hogaaminaya Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane oo macruuf ah oo ah ugaasyo soo jireen ah, iyo aniga oo hogaaminaya nabadoonadii oo la yaqaano ilaa iyo 7 fac Jubbaland ka soo jeeda oo la yidhaahdo Cabdi Colow Cumar Sugulle Samatan. Sidaas awgeed ba aynu la hadalnay, qoraalkaabaynu u gudbinay, ayaguna dhanka kale qoraalkoodii iyo fikirkoodii way gudbiyeen. Haddana waxaa dhacday xaaladdu hadda halkaasay maraysaa. Haddaa waxay iga weydiisay kulankeenii IGAD ee ku salaysan maanta.
Okay, waayahay. Marka kulankiina maxaa ka soo baxay? Maxay tahay waxa aad kala hadasheen urur goboleedka IGAD? Maxay idin ballan qaadeen?
Walaal, waxaan kulankeeni yahay lambar 1, IGAD horta waxay raaligelin ka bixiyeen. Waxaa dhacday annaga ay waxay nala lahaayeen ballan. Ballankii markii aynu ku sugayna hotel ka mid a magaalada hotel ku yaala baa waxaa lagu yidhi ammaankiina ma sugi karno. Sidaas awgeed kadibna waxaaba loo wadayba wafdigii, waxaa loo waday casimaad magaalada Goobeyn baa la geeyey. Horta waxay raaligelin ka bixiyeen shalay sawiradii ay arkeen inta oday dhaqameed aan nahay ilaa iyo 150 oday dhaqameedyadii soo jireenka ahaa hoteelka Maka aynu iskugu tagnay. Aad bay horta raaligelin uga bixiyeen. In waxay yidhaahdeen annagu xeerka aan naqaano dhaqanka waa loo tegi jiray, inay ayaga dad u yimaadaan ma aha. Maanta waxay aad raaligelin uga bixiyeen ina annaga aan UN-ka kula kulanno, taasna ay sababaysa xaaladii shalay loo sheegay oo liyi ammaankiina lama sugi karo. Cabashadii aan u gudbinayna taasay ahayd. Waxayna yidhaahdeen annagu dadkaa kalena waxa weeye waxay ayaguna arkeen oday dhaqameedyo lagu tilmaamo oo dhankaa garabkaas dowladda hadda waktigeeda dhamaanaysa ay sameeyeen. Idinkuna hadda waan aragnay. Nimanku waxay ahaayeen xog ururin ah. Xog ururintaa kadibna waxay inoo sheegeen in ay soo saari doonaan war murtiyeed ku salaysan xaqiiqda dhabta ee jirta Jubbaland iyo habsocodka ilaa ku leeyahay habsocodka doorashada. Waxaana ay yidhaahdeen annagu mar waliba waxaynu marjac u noqonaynaa amaan xog ururintaan aanu sameyno marjac inuu yahay IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo horeba usoo saartay habraaca in la raaco doorashooyinka ayagoo la tashanaya wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland.
Waaya, marka maxay idinku qanciyeen?
Waxay nagu qanciyeen, aad nagu qanciyeen in ay mar waliba ay cadaalad ka yihiin, dhexdhexaad ay ka yihiin, aysan garabna noqonin garabka maamulka hadda waktigiisu dhammaaday ragga ee wadana aysan hore doonin. Waa 100% waa golihii guurtada la aqoonsan yahay. Annagana ay dadkii goobta joogay ee tuseen waraaqooyin, dukumiintiyo, sharciyo ilaa ay facfac inay ahayeen dadkii xataa dowladihii Soomaaliya wax ka soo aasaasay, xildhibaano hore hore usoo sharciyeeyey inay yihiin baynu xaqiijinay. Waxayna kaloo tusnay dukumiintiyaal kala duwan inaan nahay faciga soo jireenka deegaanka Jubbaland. Aad ayaan arrintaa ugu qancayn, iyadoo la marxabeynayo lawada qoslayo bay halkaa ka tageen. Waxaan doodnaa waa IGAD oo soo saartaa la tashataa. Waxay nagu yidhahdeen IGAD wax alla wixii annaga xog aan idinku inaga qaadanay aan garabkaa kale ka qaadnay Waxaynu la wadaagi doonaa, la wadaagi dowladaha caalamiga, international community ayaanu la wadaagi doonaa. Kadibna waxay soo saari doonaan war saxaafadeed. Inkastoo yidhahdeen beri ama beri dambe waxaa lagu soo geysan, ay noo sheegeen inay noo imaanayaan wafdi kale oo ballaaran oo ka socda European Union.
Waa tahay. Waayahay, maanta waxaa la magacaabay guddi la magac baxay maanta waxaa la magacaabay oo golaha la magac baxay badbaadada Jubbaland ay magacaabeen guddi doorasho. Waxaan ognahay in uu horey u jiray guddi doorasho oo Axmed Madoobe uu magacaabay. Maxay yihiin labada guddi ee isbarbar socda?
Walaal, wax kale ma aha. Shalay annaga oday dhaqameedyadii warqadii haddaad heshay statementkii aynu IGAD iyo caalamka u dirnay, mar haddii dhegta laga faraystay, mar haddii dadkii soo jireexka ahaa la bedelay, mar haddii cabashadeenigii la tixgelin waayey, mar haddii la baalmaray dastuurkii u deganaa Jubbaland, halka keliya waxay noqotay in ay qof walba oodiisay qaataa meesha ula habaan uu la tigsaa si caalamka u arko waxa inta ka jira. Ammaanku waa muqadas. IGAD baa shal aragtay in aanu la kulmi weyno, annagoo noola diiday oo la mataqaana halka kuma kulmi karaan. Maanta waxayna sababtay annaga oday dhaqameedyaha ina baabuurtanada iyo annagana la iskorgareeyo, aan tagno UN iyo United Nationka ee compoundigay ku leeyihiin, saldhigay ku leeyihiin airportka. Marka xaaladahaas oo idin baa golaha badbaadada ay ku qasbanaadeen inay guddiga doorasho soo magacaabaan. Haddii ay ragga hadda la xariira leeyahay soo saaraan oo nimankaa la yihahdo oday dhaqameedku sheega dhankaa kale ay xildhibaano xulaan, annagana xildhibaano xulina, annaga oday dhaqameedyadanada ah guddiga doorashadaan u gudbin doonaa. Xaaladuna waxay noqonaysaa laba Jubbaland. Dowladda federaalkana haddaysan dhakto ku soo dhexgelin ama caalamka uusan soo dhexgelin, meeshan waxaa ka soo socotay khatar aad iyo aada u weyn.
Waayahay, idinka oday dhaqameed ahaan waxaa idinka filayay inaad soo xushaan xildhibaano. Waxaa u muuqataa arrintu in laba garab a u kala jabteen odayaashii, garab Axmed Madoobe iyo garab kale. Marka soo xaaladda uma eka ijiid aan ku jiiday.
Walaalay, saa ma aha. Oday dhaqameedyadii la aqoonsanaa soo jireenka ahaa oo deegaanka Jubbaland u dhashay, laga bilaabo Raasgado ilaa iyo magaalada hadda ee xeebta aan joogno ee Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ah, ilaa iyo saddexda gobol ka soo jeeda oo la aqoonsanaa, kulligood walaal intay ku sugan yihiin waa kana cabanayaan, qoraalka qorayaan. Halkaa waxaa nooga maqan waa Suldaan Cabdullaahi Cali Sokor iyo dhowr kale oo aan oo odayaashii soo jireenka ahaa oo deegaanka ahaa. Annagu ikiri mayno, laakiin meeshaan aqliyadii intay ku dhan tahay, haddii intay ku dhan tahayna inteena kale waa la bedelay oo maamulkaa bedelay, kuwa kale lagu bedelay mataqaano askar ah.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxaa xal ah? Waxaan la soconnaa Kismaayo in marxalado kala duwan ay soo martay, dagaalo sokeeye ee soo martay, haatanna uu ka jiro maamul sidoo doon ha ku yimaadee, balse dadku ay dhisteen, nabadgelyo ay ku nool yihiin. Maadaama khalkhal siyaasadeed uu jiro, sidee looga bixi karaa arrintan oo lagu heli karaa maamul loo dhan yahay oo dadku si cadaalada ay ku soo doortaan?
Walaal, arrintaa waxaa lagu heli karaa iyadoo taladii marjicii lagu soo celiyo, istimadii soo jireenka ahaa oo annaga ah in lagu soo celiyo. Maamulkan annagaa dhisnay, dhaqaalaha annaga ku bixinay, wiilashii aan dhalnay baa dhiigoodii u daatay, qaarkood agoomahoodii baan halka ilaa hadda masruuqa. Askarta wiilasha ah ee Jubbaland oo marna mishaar qaatay marna aan helin baa jeebkanaga annaga oday dhaqameedyo xaasaskoodii carruurtooda markay dhalayaan baan weli jeebkanaga ka biilnaa. Annagaa jecel nabadgelyada, Ilaaha naga hayo wixii dhib ah, laakiin wixii xaq aan u leenahay doorkii aan lahayn maadaama la doonayo in nala dulsiiyo ogolaan mayno. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, wax yar baan tusaale kaaga soo qaadaya. Anigu hadda waxaan u dhashay nabadoonka guud ee beesha Harti baan ka mid ahay. Harti wuxuu ku heshiiyey 7 nabadoon 4tii sano ugu horreysay inay xildhibaan la siiyo, inay wareegto ahaato. Sanadkaana waxaa la rabay in toddobada ee 7 jifoo kale haddana la siiyo. Toddobadii hore baa lagu celiyey, waxna qabtaa ma aha. Toddobadii hore baa lagu celiyey iyada oo 7 kale ay joogaan annaga oo qaylinen wariyaan lagu celiyey. Sano hore way qaateen baasha dhaxaltooye ma aha, waa wareegto weeye. Baa la qoray oo la xareeyey, Ayagoo mataqaanaa naftooda loo sameeyey niman mataqaanaa nabadoono ah. Sidaas awgeed baa cabashadaas samaynay. Geed gaaban iyo geed dheer waxaan u fuulaynaa wax kasta oo xal ee Jubbaland lagu badbaadin kara inaan badbaadiyo ayaa naga diyaar ah, inaan mar waliba aynu dhaqaalaha naga iyo dhiiganaga u bixino difaaceeda naga xal ah. Laakiin dal caalamkana waa u sheegnay, dowladda federaalkana waa u sheegnay, cid kasta oo ay quseyso arrimaha Jubbalandna waa u sheegnay, marjicii nabadoonada iyo ismada soo jireenka dib ha loogu celiyo, hana laga daayo dadka mataqaanaa gacan kurimiska annaga nagu dul sameynayo oo mataqaana anagoo taagan xilligan aan 2019-ka aan marayn.